No student is sent home for fees.
Agaasimaha waxbarashada ee countiga Mandera, Cabdi Sheekh, waxa uu digniin culus u diray dhammaan maamulayaasha iskoolada ku yaala countiga Mandera. Cabdi Sheekh waxa uu oga digay maamulayaashan in ardayda ay u diraan cidda iyaga oo ka doonaya in lacagaha iskoolka ay bixiyaan, xilli uu ka hadlayey munaasabad dowladda hoose ee countiga Mandera ay ku daahfuraysay barnaamij lagu bixinayo lacago bursary ah ama deeq waxbarasho ah oo ardayda countigaasi ku nool loogu deeqayey. Waxa uu sheegay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono maamulihii ardayda lacago iskool cidda ugu diro. Arrintan iyada ah waxa ay imaanaysaa kadib markii gafanaha Mandera, Maxamed Khaliif, uu daafuray mashruuc bursary ah oo qiimihiisa uu gaarayo 350 milyan oo lacag ah, kaas isaga ah oo loogu talagalay in ardayda countigaasi ay ka faa'iidaystaan. Mashruucan isaga ah ama bursary-gan waxaa loogu magacdaray Masomo kwa Wote, waxaana gafanaha uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 16,030 arday oo countigaasi iyada ah wax ka barta, si waalidiintooda looga dulqaado culayska lacagaha iskoolka ee waxbarashada. Arrintan iyada ah ayuu sheegay sidoo kale hogaamiyaha countigaasi Maxamed Khaliif in ay timid ama markaasi sabab u ahayd kadib markii ay arkeen culaysyada haysto waalidiinta ee la xiriiro bixinta lacagaha fiiska ah, maadaama abaaro daran ay ku dhufteen countiga iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Si kastoo ay u adkaataba, waxa uu sheegay 5ta sane ee xafiiska uu joogo in lacagahaasi iyada ah uu bixin doono. Qaar ka mid ah waalidiinta oo halkaasi soo xaadiray ama goobtii lagu daafurayay barnaamijkaasi ayaa aad ugu mahadceliyey gafanaha, iyaga oo sheegay in culays badan uu ka dulqaaday.